Walaalow, horta duqeymahan duqeymo maanta keliya dhacay maaha, waa duqeymo in badan soo noqnoqday. Dowladda Kenyana si bareeray ugu talagashay inay gobolka shacabka degan ay baabiiso. Meelaha ay dagaalka ka dhaceen waxaa ka mid ah Buusaar, Ceel Cadde, Ceel Guduud, Gariley. Maanta keliyana maahane, kun jeer horey ka dhacday. Dowladii Xasan Sheekh Maxamuud hore ka dhacday, tii Farmaajo ka dhacday, taas hadda joogto Xasan Sheekh Maxamuud mar labaaday ka dhacday. Mar walbana way dhacdaa, wax maanta keliya maaha, ma garatay?
Waa gartay. Marka duqeymihii u dambeeyey ee goormay dhaceen?
Xalay dhaceen, xalay ilaa maqribkii, ilaa 6 saac ilaa 8 saac oo hadda meel ay garaacayeen.
Waaya, imise duqeyn ayaa dhacday marka? Imise duqeyn ayaa dhacday? Imise meelna waa la duqeeyey?
Walaalo, saddex goobood horta, saddex goobooda hadda dugsiga anagu aan maqlaynay. Meesha adiga aan joogo meel u dhow oo adiga 18 kilomitir u jirto, Ceelcadde iyo Ceelguduud inta udhaxayso, waxaa lagu laayay saddex, waxay ku dhufteen bom. Saddexdaa bom waxay dileen kareetooyin isdaba socday oo raashin meel ah kasoo gatay, magaalo kasoo gato, tuulo baadiyaha u socdo. Booyad biyo, waa ognahay dhulkaas abaar daarana ka jirto sida Gariley iyo duurkeeda dambe. Booyadihii biyaha u dhaaminayay oo intii yartoo raxmaadka la helay meelihii iska jooga, ayada laftigooda booyadii iyo ninkii krisboyga waa ku dhinteen, xoolaha ku dhintay. Kuwa aan la ogeyn oo dadka reer baadiyaha iska firaaran yihiin, dad magaalo jooga maana, qolaba meel bay joogta. Marka lama soo koobi karo, laakiin khasaare baaxan oo naf iyo maal iyo xoolaha ka dhaca meeshaas.
Marka khasaaraha ilaa hadda aad ogtihiin waa saddex qofood oo dhimasho ah oo hal meel ah?
Maya, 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 maya. Dadka kareetooyinka saarnaa, kareetada markii waran hoor tahay hal qof laguma aamino. Xataa dad waxaa iska dabagala masaakiin oo shayo sii saarto. Marka dad badanaa ku dhinta meeshaas.
Marka tirakoob rasmiya ma la ogyahay hadda khasaaraha guud ahaan ka dhashay, ama dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay ama dadka ku hantibeelay duqeyntaasi xalay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadde iyo meelaha u dhow?
Walaalo, horta meeshaan wasaaradda caafimaad ma joogto. Isbitaalka dadka marka loo soo qaado xogta rasmiga la ogaan karaa. Meelo 30 kilomitir, 40 kilomitir iska jira dhibka ka dhaca, markii telefoonada adiga lagugu sheego halkaa la duqeey, intaa la duqeey, waa ogaan kartaa inaan tiro rasmi la heli karin. Laakiin xoolo iyo ari hadday tahay iyo geel hadday tahay iyo shacab intaba way ku dhinteen. Xaqiiq waa wax doonsana. Hantida ku burburta waxa ugu weyn booyada biyaha iyo krisboygii xurday. Xoolaha geela kamida waa hanti. Dad waxaa yaaba inay agoon lahaayeen. Agoon dadka maanta lalabaabo geela la waxaa laga yaaba aabahood in horey uu ku dhintay oo dad agoon lahaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka oo Ilaahayna siiyey, waxaan leenahay waa inay ka hadlaan dowladda ay dowladda Kenya la hadashaa. Waa laba dowladood oo darisa. Madaxweynaha dhigiisa waa inuu kala hadlaa xildhibaanada federaalka ee sharciga lagu doortay ee anagu aan dooranay oo bulshada Soomaaliyeed wada matalayana, waa inay ka hadlaan arrintaas. Cod dheer iyo cod daanba waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa in cod degdeg uu ka soo saaro duqeymaha gobolka Gedo ka socda. Maaha inay dhahaan waxaan bartilmaameysanayna Shabaab, waxyaalahaasay ku andacoodaan, wax ka jirana malaha. Si toosa waxay u bartilmaadaan idaacadaha markay duqeynayeen Burmuut oo kale, ma Shabaabaa dhex jooga? Waa maya, dad shacaba masaakiin oo ilmahooda usoo mishaar doontaa jooga. Marka waxaan leenahay waan cambaaraynayna marka hore, aniga shaksi ahaan anoo ku hadlaya magaca gobolka Gedo, waxaan cambaareynayaa dowladda Kenya xasuuqa iyo dulmiga ee ku wado gobolka Gedo. Meel kale ma duqayso, gobolka Gedo maxaa kaga dhunsan?
Waaya, mararka qaar Kenya waxay sheegtaa inay bartilmaameysadaan Al-Shabaab oo gobolka Gedo deegaano ka tirsan ay ku sugan yihiin. Marka taasi maxaa ka jira is leedahay?
Wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha, maamul. Haddaan indhaha la iska tiraynin oo nin macnaha dharaar cad toos wata uusan aan iska wada dhigaynin, arrintaas arrin qaldan waaye. Shabaabku xarumay leeyihiin, way yaqaanaan, way og yihiin meesha ay degan yihiin. Diyaaradahan sawiraha ku xiran, dad habeen socda oo degan oo habeennimo la duqeynaayo oo maqalkii la duqeynaayo, xoolahoodii wato oo habeer guraa maalintii sawiro qaataan diyaaradaha. Waa wada ognaa diyaarada basaasidaa jiro, meelaha ay sawirada ka qaataan iyo meelaha la duqeeyo way kala duwan yihiin. Marka wax kama jiraan, waa
Maxay tahay marka sababta marka shacabka ay u bartilmaameysanayaan is leedahay ciidamada Kenya duqeymahaas?